Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen ayaa maanta waxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku yimaadeen safar shaqo oo xadhigga lagaga jarayay mashaariicda horumarineed ee JPLG-ga ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama sanadkan 2018-ka iyo sanadkii hore ee 2017-ka, isagoona booqday qaar ka tirsan mashaariicdaasi horumarineed. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash, maayirka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muxuu ahaayey, maanta waxaa loo socday waa kormeer la jeegarayna 2018 iyo 17 wixii qabsoomay degmada ay soo indhaindhaynayaan wafdiga. Waxaan leenahay wafdiga soo dhowaada, soo dhowaada, soo.
Wafdigan wuxuu daaran yahay socdaalkiisa
iyo wada shaqaynta naga dhexeeya laamaha dawladda iyo wasaaradaha ee maamul daadejinta sameeyey. Waan u mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen.
Laakiin waxaan rabnaa inaan inagu soo wada wareejinno waxbarashada haddii aad dhammaystirtaan shuruudaha markaa loogu talagalay ee maamul daadejinta. Haddii taa la dhammaystiro, waxaan annagu diyaar u nahay inaad dhammaanteed nagala wareegtaan shaqada.
Waxa weeye sanadkiiba hal mar ayaa dalka bari iyo galbeed loo kala baxaa si loogu kuur galo barnaamijka maamul daadejinta.
Kolley maamul daadejintan degmada Boorama sida uga hirgashay.
Madaxweyne ku-xigeenkuna ku kormeerayo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan wasiirada iyo wasiira ku-xigeenada ka mid ahaa wafdiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaynu ka hadalnaa waxa weeyaan, qaran ahaan waxaynu u baahan nahay in adeegyada aasaasiga ah ee xukuumaddu ay mas-uulka uga tahay dadka reer Somaliland inaynu inagu mas-uuliyaddooda qaadno oo aynu la wareegno oo aynu ka maaranno gacmaha shisheeye iyo deeqaha dee dad innagaynala mid ay dee inagu caawiyaan. Si taa aynu uga baxno, qaran ahaan waxaynu qaadanay siyaasadda maamul daadejinta qaranka.
In la aqoonsado horta weeyaan, ee aanu ahayn sidaynu u barannay mashruuc hay-adi intay wax keento dabeetana dhammaanaya inaanu ahayn, ee la garto in uu yahay dowladnimadu kay ku socoto iyo sida dowladnimadu tahay mid laga baranayo. Taasi waa mid.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona uga tusaalaya arrimo badan ayaa waxa uu yidhi.
Mashruucii wuu sii socday, maanta wuxuu marayaa inuu ka shaqeeyo 8 degmo, 4 degmo oon soo marnay, 2 gobolka Togdheera iyo 2 gobolka Saaxila iyo Maroodi Jeex oo 2 ah. Marka gobolladii hore sharciyeysnaa la tirinayo iyo Awdaloo 2 ah. Marka waxaa maanta isku maraynaa insha Allah Boorama iyo Gabiley, Hargeysa iyo waan dambaysanaynaa iyo Saylaco iyadana insha Allah tegi doono sanadka cusub haddii Alla ka dhigo. Ujeeddadii mashruucan laga lahaana wuxuu ahaa, sida wasiirka waxbarashadu sheegay, in la dhiso dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo in ummaddan la doortay ay adeegii loo baahnaa dad weynihii doortay siiyaan bahay.
Sakariya Saxane, Ray TV, Boorama.